Wasaaradda qorsheynta maamulka Puntland ayaa wax kama jiraan ku tilmaantay tirakoob dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena maamulka Puntland maanta ay soo bandhigeen tirakoobka dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Wariyeen inooga soo waramaa magaaladaasi Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Puntland ayaa ka soo horjeesatay tirakoob shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo ka hadlayay tirada dadka ku nool Soomaaliya, waxaana maamulka Puntland ay ku tilmaameen inuu yahay mid been abuura. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Cali Axmed Faatax, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Garowe, ayaa soo bandhigay shax cusub oo uu sheegay inay tahay tirakoob Puntland ay ka samaysay shanta gobol ee kala ah Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Mudug iyo degmada Buuhoodle. Tirakoobkan ayaa lagu sheegay in dadka Puntland ay ka kooban yihiin 4,284,633, waxaana dadkaasi loo kala saaray reer guuraa, reer magaal, beeraley iyo barakacayaal.
Waxaan saaka isugu kin yeernay inaanu iclaamino go'aan ka soo baxay dowladda Puntland oo ah in dowladda Puntland aanay ku qanacsanayn oo aanay ictiraafsanayn qaraarkii laga iclaamiyey Muqdisho, saaxiibkay wasiirka Caynte oo qorsheynta, oo ku saabsan shacabka Soomaaliga ah, maxaan ku idhahdaa, xogtii ka soo baxday sahankii qiyaaseed oo labada sannadood laga soo sameynayay dhulka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya. Runtii waa nasiib darro in la iclaamiyo iyada oo aan laga wada tashan. Maxaan ku idhaahdaa, natiijada ka soo baxday xogtaa la baadhayay labada sannadood ee sahanka qiyaaseed ee dadweynaha ku nool Soomaaliya, sideedii gobol, 18kii gobol ee dowladda Soomaaliya ka koobnayd intaan burbur ku dhicin, in ay dowladda, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradda qorsheynta ee Muqdisho federaalka in ay qaraar gaadho inay iclaamiso xogtaas, maxaan ku idhaahdaa, natiijadii ka soo baxday oo ah mid qaldanayd oo aan la isku raacsanayn, oo runtii liddi ku ahayd, maxaan ku idhaahdaa, shacabka reer Puntland oo aada iyo aad tirakoob tiradaas maaragtay qiyaasteedu ay ahayd mid aan inaba u ahayn munaasab shacabka ku nool Puntland, oo aanu kala arrintaas aanu runtii u sheegnay oo marar badan kala xaajoonay hay'addii Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo UNFPA oo arrintaa qaabilsanayd. Innaga marka Puntland guddigii farsamo ayaa soo ururiyey xogta maanta aanu halkan kusoo bandhigi doono, xogtaas oo aada iyo aada loogu qancay United Nationska khubaradoodii meelo badan la isugu tegay Nairobi iyo Uganda ay ku qanceen, oo marnaba haba yaraatee guddiga farsamo ee Puntland aanay waxba kaga soo noqon. Waxaa marka aanu halkan ka calaaminayna in horta wixii soo baxay Puntland aanay ku qanacsanayn. Number two, inay Puntland maanta soo saarayso natiijada saxa ah oo khusaysa dowladda Puntland iyo shacabka Puntland oo ku salaysan xogtii la soo ururiyey oo ay ku qanacday United Nations ayaan halka maanta ka caddaynaynaa.
Meelaha tirakoobka Puntland iyo kan federaalku ay aada isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah gobolka Sool iyo gobolka Bari oo farqi weyn uu u dhexeeyo labada qiyaasood. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.